Istaahil meel cidlaa inaan ugu tagno waa laga rooyahay. Dhagdhagdhag. Like iyo share iyo shaashad intaba ha joojina. Istaahil waa la soo qabaa, maamadaana waa la soo qabaa. Muwadadan yaa waa iisoo qoraya? Yaa waa muwadda Maria?
War ma aqaano waxa faafuus wax lee la riixay shubka iska ignore garaysi.
Muwadayadiisa lacagaa la siiyey, lacagaa la siiyey. Waxaa la dhahay arrintan dhinacaada ka gal adiga.
Maamada maamada way diiday, maamada way boqosaa.
TikTok views noqday waa.
Muwadda maxay sheegtay marka? Maxay sheegtay muwaddada?
Hadda sug.
Ii kaadii, way soo noqotay.
Iskuulaana.
Ii kaadii, way soo noqotay. Hal mar ii kaadiye marka, ii kaadiye. Abti, may maqashaa?
Maamada way diiday.
Haa, abti, maamada way iga diidano.
Hal mar is dhegeysano. Maariya abaa is dhegeysano, Miss Oyster is dhegeysano. Horta abaayoy Maariyoy, aniga aaladan wallaahi nolosheeda kiis aan galay qabiil kuma gelin. Hadduu qofka xitaa qabiilkeyga yahay uu qaldan yahay, indhahaan u shitaa. Sundusa ugu dagaalamay, waa aragtay, dumarka kama kaftamo. Gabadhan gabarh yaroo masaakiina waaye oo leh hooyadii iga maqan, taasaa ani qalbigayga ruxday. Waxaan rabaa gabadhaas si lilaahi inaan ugu dagaalamo ilaa hooyadeeda dhabta xitaa aan u raadiyo, aan YouTube ka dhigo. Noolo iga caansan aaladaa ma jooganiyo inaan YouTube ka dhigo, aan u faafiyo. Instagramkayga milyanaa ku xiran, YouTube-kayga milyan abafaa ku xiran, Snapchatkayga boqolaal kunaa daawata. Noolo iga caansan oo gabadhan gacanta loo keli jiro ma joogo. Gabadhan kiiskeeda ha la ii daayo, waa i caawinoosiin. Gabadhan hadday dhab ka tahay hooyadaad ka maqan tahay, waxaa kuu ballan qaadaa hadday istaahil noqon weysa xitaa, abti, hooyadaa inaa kula raadiyo oo BBC da lagaa baafiyo.
Yes, ana halaas.
Qarash aan ku dul dhigno mee maqle?
Waa ogol.
Adina waxaan kaa rabaa qoftan kaa mas-uulka ah aan rabaaba, xitaa ma rab istaahil, xitaa ma ka wareysanayo. Qoftan kaa mas-uulka ah ibar ii keen hadda.
Maya, wax ma laga wareysanayo, bes in adiga gabadhaa lagugu og yahay bes.
Haa, istaahil intii dhig.
Aysan dhibaato kusoo gaarin.
Istaahil intii dhig. Qofka adiga mas-uulka kaa ah ii keen, waa baranaynaa, waa u mahad celinaynaa intay noloshaada caawisay. Hadda kabacdina Soomaali inay la jirtaan u sheegaynaa, hooyadaada lagu raadinayo. Ii keen.
Maamada halaha ma waxaysan haysay gabadha ninka been been aad oosna. Okay, style ma dhalin iska dheh. Hooyadeed muu celi kartiin, Soomaali weynow?
Maariya.
Hooyadeed muu celi kartiin? Been been.
Maariya.
Okay, been.
Waa saxan tahay, dhegeyso. Waa saxan tahay, dhegeyso. Horta marka hore gabadhan, gabadha ka mas-uulka ah, horta u mahad celinaynaa maadaama intaa soo gaarsiisay, iyada ay haysay. Qof maanta hooyo la'aan ah oo hooyo haysanin, qofkii abaal u galo, qofkaas abaal weyn uu Soomaali oo dhan ku leeyahay. Gabadha waa u mahad celinaynaa. Hadda kabacdina waxaa u sheegaynaa gabadhaas in Soomaali oo dhanna ay hooyo iyo aabbo u tahay oon garab ku siinayno. Waxaan kale ha noo dambeeyaan, ayada bal horta aa barano. Ceeb miya?
Maya.
May, wax xuma ah walaalkeed.
Ay bartaa timaada u kaadiye marka.
Way soo socotaa yaa.
Hay abta, hay, waa sugeynaa, waa sugeynaa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, saaxib yaal, shaashada garaaca.
Shaashada noo garaaca, guys, let's go share.
Live-kana share garee. Waa igu dhegdhegayaa shaashada garaaca, waa igu dhegdhegayaa.
Aniga buu igu dhegdhegaya gees shaashadii gargaraaca bilis.
Assalaamu calaykum.
Ugu adag yahay.
Aawe.
وعليكم السلام.
Wacalaykum asalaam, aawe.
Calaykum salaam.
Ah, CK.
Haa abaayo.
Teta.
Waa fiicanahay abaayo. Waxaan jeclaan lahay in aan ku arko. Soomaali oo dhan aan mas-uul ka ahay. Soomaali Maxamed inta social media joogtaa dhabarkeyga ku jirto aan maaragtay aan u hadlayaa. Waxaan rabnaa horta marka hore inaan kuu mahad celino. Qof ilmo ah bilaa waalid ah qofkii dusha saartay, qofkaas Soomaali oo idil uu abaal ku leeyahay. Waxaan jeclaan lahay inaan ku aragno, inaan ku baranno, inaan ku wada duceyno. Maanta wixii ka dambeeyana culeyska uusan keligaa ku saarnaanin, aan kula qaybsanno. Noole iga caansan aaladaa ma joogo. Gabadhaas inaan kula raadiyo waalidkeed, meel kasta aan ka baafinno. Marka adigana abbaayo, waxaan kaa rabaa inaan nagu caawido, inaan ku baranno, soo fadhiisato, Soomaali ku barato, aan kuu mahad celinno.
Warkaaga muxuma, laakiin hor social media weligay ma soo gelin, ma fahanta?
Hay.
Gabadhaan xalay laba jeerna waa lasoo fadhiisiyey. Gabadhaan iyadoo rafaadsan aan ka qabtay magaalada Muqdisho.
Xalay abbaay inaad soo fadhiisatay waa la ii sheegay, laakiin meeshii saxda ahayd haddaad joogtaa. Soomaali oo dhanaa gabadhan ku caawinayso. Hadda kabacdi kelima ku ahaanaysid. Xijaab soo xiro, isoo maaragtay, astur, madaxa mara soo saaro, isoo diyaari, soo fadhiiso. Soomaali oo idil aa garabkaaga ah, waa kuu duceynaynaa. Gabadhan intaad keligeed isku xilqaantay, intaan wixii ka dambeeyana gabadhan waa kula raadinaynaa waalidkeedii saxda ahaa. Ceeb mee, abbaay?
Warkaaga muxuma, laakiin social media wejiga in laga arko diyaar uma ihi, walaalkeygiyo.
Goortaa soo fadhiisat goorma ahayd?
Ee xalay waa Xalay ma soo fadhiisan Cod kale ahayd waa
Kaamira maku soo fadhiisan, codkeeda le.
Waaya.
Weydii kartaa.
Waaya. Waaya, ii kaadiye. Marka ma xumo, ma xumo. Ma rabti social media adiga in lagaa arko, soo maaha?
Ah.
Nairobi intay ka joogtaa?
Islii.
Waxaa mas-uul iga ah Deeq Darajo nin la yidhaahdo iyo Catoosh nin la yidhaahdo aa mas-uul iga ah, ama waxaa iga mas-uul ah Ridwaan Isaaq nin la yidhaahdo oo bodkastiyada diyaariya, qofkii waalidkiis ka dhuusan yahay u raadiya, nin lagu kalsoonaan kara ah, ama Deeq Darajo ama Catoosh bodkastigooda oo iyagana lagu kalsoonaan karo, dad mas-uuliyiina ah. Waxaan kaa rabaa gabadhaa inaa waddo, adigana aan raacdo, nimankaas aa u tagto Nairobi kula joogaan. Gabadhaan waalidkeeda saxda ahaa lagu raadiyo. Hadday istaahil tahay, caddeemihii aa keentid. Hadday istaahil noqon weyso oo aad tuhunteenna, waa caadi, anigaa lii tuhmi karaa. Hadda qof intii soo wuxuu dhihi karaa, "Maandhow, wiilkeygaa kaa dhex arki, wiil hadda kahor iga dhumoo kale aa u egtahay CK," waa lay dhihi karaa, waa caadi. Marka saa u heshid,
Sax waay.
CK hadal.
See gabadhan u hesho waalidkeed, see u hesho, hadday istaahil noqon weysana waalidkeed saxda u raadino. Adiga ma ogashahay inaan su'aala hadda ku weydiiyo ood nala shaqayso?
Ha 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 ha.
Ma kaa go'an tahay gabadhan waalidkeeda saxdaa in la helo, adigana Soomaaliya o dhan ku mahad celiso, culeyskana aan kula qaybsano? Intaad keligaa culeyska soo wadana, Ilaahay ajri iyo xasanaad ha kaa siiyo. Ma fahamta?
Okay. Ah.
Weliba abaal abaalaa lagu siinaa, Soomaaliya o dhan abaad ku leedahay. Ballan Ilaahay waaye. Gabadhaas haddaa ila raadido waalidkeeda saxda ahay, inaan qiimo ku siino lacag ah iyo mahadcelin, cimaamad aan kuu keeno. Soomaali qofkaan keena aniga 100,000 lagu dhufto haddii la dhaho door waa lagu dhufanayaa. Laakiin adigu waxaan kaa rabaa qaab aan ku jirin fawdo, qaab aan ku jirin fuusto, qaab aan ku jirin foolxumo ah in aad noola shaqaydo, gabadhaanna waalidkeedii aad noo raadido. Aniga Soomaali Maxamed oo dhan afkooda kugula hadlooya, anaana ka mas-uul ah. Diyaar ma u tahay, abaay macan?
Haa walaalkeygiyo, insha Allah.
Waayahay, waxaan kaa rabaa, Style adigu real life mu aragt? Si saxa mu aragt?
Aniga maya, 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 maya. Ina istaahil dhasha iidala ii sheegta maani, aniga aqoon uma lii istaahil ani.
Gabadha hadda leeda hooyaday aa lambarka ii wici jirto, hooyaday Style waa taqaanaayo, aniga 10 jira aayo Sacuudiga ku noolaa jirta, mana waalidi.
Fiiri, saas maahan. Abti, fiiri, saas ma fiiri, waxaa kuu sheegaya maamada markaa Sacuudi ka imaada bisa isbaranin, fahantay?
Mana waalidi.
Hooyadeena markaas Soomaali maba joogin markii tahriibaysa ahayd.
Maamadan Sacuudi markaa ka timidaa isbarateen?
Haa.
Adigu laheeda Sacuudiya ani ku dhashay. Maamadan markay Sacuudi ee iga carartay Style, maamadaanaa Sacuudi ku heshay.
Saas maahan.
Sacuudiya ku dhashatay weligeeda ma dhihin taas.
CK, saas maahan.
Okay, hadda ha igu soo celino.
Saas maahan, Xamar ku dhashay ku dhahay.
Hadda labadooda isku haynaa, labadooda isku haynaa. Hadda aad dhegaysana marka. Abti, maamadan intay iska barateen?
Maamada Xamar isku baranay.
Adiga Sacuudi Carabiga markii lagugu dhalay kadib, qofkan aad tiri hooyaday anoo 10 jir iga carartay.
Abti, Sacuudi ma liigu dhalin.
Ma lagu dhalin.
Sacuudi ma liigu dhalin ani.
Celcelinoosaa CK.
Haye, haye, haye. Xamar markii aad ka tegaysa meeqa sanaa jirta?
Maxay ka ogtahay? Way yareeda CK wah. CK gabadha ka daano aboowe, culeyska ay
Isdejiye. Kadaa waa maxay? Gabadha hooyadeeda u raadinoynaa, su'aalaha la weydiinaya, xabad baa ku socoto ah.
Ha oynin abbaa.
Maya.
Abti macaan, Xamar markaa ka tegaysa meeqa sanaa jirta?
Oh my God.
Abti.
Waa yaray.
Meeqa sanaa jirta, abti?
Markaas ma ogeen ani. Sacuudiya hooyaday iiga tagtaa ku dhash, Sacuudiya ku dhashta ma ku dhihin ani.
Okay, aan is dhegaysano. Sacuudi hooyadaa markay kaaga tegaysaa daa waxa ay tiri 5 sano ka hor ay ahayd, 10 sanaa jirtay. Kadib aa maamadaa is hesheen hadda kula joogta miya?
Haa, ma Sacuudiya markaas jiray, laakiin kow marka Sacuudi liigeenaya da'deeda ma ogeenan.
Hooyadaa istaahilaa ku geysaba dheh adoo yar Sacuudi, sax?
Haa.
Adoo 10 sano jiray marka kaas dhuumatay, sax?
Haa, Sacuudiya ka tagtay.
Sacuudi marka qofka joogay oo adiga noloshaada kafaalaha ka noqday oo mas-uul ka noqday yaa waay?
Ani cid carabaa la joogaani, cid caraba iiga tagtay, cid carab oo Soomaaliyeena la joogay.
Gabadhaan intay iska hesheen hadda Kenya aad isla joogtiin?
Ee Xamar ani waa liisoo tarxiila dee Nero ee Sacuudi waa liiga soo tarxiilaani. Gabar Soomaali ciddii inay xumeeyaan isku dayeen, waa kasoo tagay. Gabar Soomaaliya waxay dhahay inaa Xamar aadid diyaar muu taali dheh, hooyada hadday kaa maqan tahay inay Xamar u tagtay iyo inay waddan kale u tagtaa laga yaabaa, inaa hadda Xamar aadid oo dadkaaga raadsatid diyaar muu tahay dhahay sidii aa Sacuudi.
Ii kaadi, ii kaadi, waa dhib male, waa soo abti dhegeyso. Okay, markii lagu soo tarxiilay oo Xamar lagu keenay goormay ahayd, abti macaan? Ma xasuusataa intaas?
Yah.
Xamar markii lagu keeno, lagu soo tarxiilay, abti, goormay ahayd?
Xamar walaahi da'deeda Xamar markii lii keena sheegaysaa.
Maya, Haa, waqtiga goormay umalaynay qiyaastii?
Adii toban toban sano 10 sano iyo meelahaas ay jiray.
Markaas 10 sano jiri kartaa.
Waayahay, 10 sano haddaa jirtay, hadda 15 sana jirtaa. 5 sano ka hor waa istaahil markay Xamarka tegaysay ee taariibaysay, sax?
Haa.
Markii lagu soo tarxiilayey istaahil waxaa sheegtay Sacuudi inay kaaga soo tagtay, keliyaa Sacuudi lagaa soo tarxiilay, Soomaaliya lagu keenay. Adiga marka Soomaaliya markaa imaaday istaahil weli isma arkin, istaahil waa baxay.
Haweeney waa baxay dhahday ah.
Yah.
Haweeney waa bixi kartaa.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo waxaa weydiin rabaa.
Soo laaba dhehe, waa baxdabo.
Hadda 2 daqiiqa wax weydiin rabaa, wejigeeda hadday diidda ma hadalkeeda diiday?
Soo wac hee, ee inaa dhameysa umaleeyeyso no anaa su-aali weydiinayso.
2 daqiiqaa rabaa inaa wax weydiiya, kaale.
Siika ilmahay casho karinaysaa maamada.
Waa 2 minutes.
Ilmahay casho karinaysaa.
Fiiriya. Waryaada, aniga Soomaaliya Maxamed afkeeda aan kula hadlooyaa. Waxaan rabaa inaan Maariya ixtiraamo, Miss Oyso inaan ixtiraamo, gabadhaa inaan ixtiraamo, Istaahil inaan ixtiraamo, qofta ila hadlaya inaan ixtiraamo, laakiin dhubuq dhubuqda ma fiicno, ma fiicno. Macnaha in wax maaragta la leexleexiyo, Soomaali oo dhan aana fiirsanayso.
Kamarad ka wareeg.
2 daqiiqo aa Soomaali kuu baahan tahay aa la dhahay, qofka kaa mas-uul ah maxay la orday? 2 daqiiqo bisaa loo baahan yahay.
Hay hay.
Kaale dheh. 2 daqiiqa basaa loo baahan yahay. Wejigaaga iska qarso, labadan daqiiqa nacaawi gabadhaa u raadinayay maaragtay waalidkeed.
Hay, waatanaa way soo laabatay.
Kow.
Masrudiin.
La hadal.
Haa.
Abbaayo, waxaan ku weydiiyey gabadhan markii ugu horeysaa la kulmaysay qaabkee kula kulantay?
Hay. La hadal hooyo.
Qaabkaa kula kulantay adi aamus, aamus abti, abti oo gabadha mas-uulka ah la hadlaa. Walaashay, maxaa waxaa ii sheegtaa gabadhan markaa la kulmeeday gacantaada ay soo gelaysay, qaabkii aad gabadhan iskula kulanteen ii sharax.
Gabaraa ii keentay.
Xaggee joogteen markaas?
Anakaa?
Haa.
Madiino, Madiino.
Goormay ahayd?
Waqtiga lee keenaa walaa ma xasuusan kara hadda, waa iska dareemi kartaa qof ilmo korisaan iska ah, ma fahante?
Meeqaa ka soo wareegtay?
Inay adiga 4 sano iyo 5 sano meelahaas heedaan jeclaa.
Waayahay, Madiinaha marka gabarh kuu keentay, gabadha kuu keentay maxay ku tiri adoo Madiina joogo?
Gabadhaana aa meeshaan ku ooyeyso ee maxaan u sameynaa?
Haye.
Abaayo dhacday.
Haye.
Marka waxaan dhahay, maxaa u awoodnaa oon samey karnaa? Waxay tiri gabadhaan haa ilaa amar dambe.
Haye, waa gartay.
Sidii aan ku hayay marka.
Nairobi goormay adiga gabadha soo wada aadeen? Meeqaana aa ku haysay Muqdisho?
Muqdisho halaha ee Sacuudi ka joogtaan ku haayay, Nairobina hal bilaan joognaaba anaka dhabo.
Nairobi haddaa ku cusub tahay waa ii sheegi kartaa intaa Xamar soo joogteen, sax?
Adiga Xamar 5 sano ilaa 4 bar meelahaas waa adi.
Aa gabadhaan Xamar ku wada nooleedeen, haddana Nairobi aa soo wada aadeen, sax?
Haa.
Waayahay, qaabka a marka aad ku soo waday, baasaboor maa u sameeyday, diyaarad maa soo raacdeen, dhulka maa soo marteen?
Dhulkaan soo marnay.
Dhulkaas soo marteen. Khayr Allah ku siiyo. Horta shantaas sanaa gabadhaa madaxa saaratay, waa kaaga mahad celinaynaa. Qof samafal weyn sameeyaa tahay oo qof ibni aadan ah oo ilmo ah oo hilib ah oo gabar ah Madaxa saartay, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, adiga Istaahil intaa ku baratay?
Ana Istaahil aqoon uma lihi.
Taa ku keentay marka hadda Istaahil gabadhaa in la dhaho iyadaa dhashay, seena ku
Ani ma keenin, ani ma keenin, ani ma keenin.
Okay, u kaadi. Qaabka Istaahil lagu tuhmay inay gabadhaan dhashay aan rabaa, see waay?
Iidaa wadata warkaas. Maana ana aqoon gooni aan u lahay ma jirto Istaahil.
Meesha, okay, meeshaas igu hay, waa isla raadinaynaa gabadhaan waalidkeeda. Marka abti, waxaan ku weydiiyey Istaahil haddaaya intaan arrinkeeda kuu sheegin, aniga laftirkeyga maamaa isoo wacday, waxay igu dhahday, "Siikeeyow, wiil iga maqanaan kaa dhex arkaa." Wallaahi true story waay, waa sheeko dhab ah. Waxay igu tiri, "Wiil iga maqanaan kaa dhex arkaa." Maku qosqoslin, maku jeesjeesin. Waxaan iri, aniga hooyaday macaan waa la yaqaanaa, naagma dhibaana, reer Berbere ah, ayadoo yar ganacsato ahayd, bacmushtar ahayd, reerkeyga waa la wada yaqaanaa, reer Guuleed, reer Xirsi Guuleed Alkaxiraa la yidhaha, Berbere dhan iyo Somaliland dhan laga yaqaanaa. Aabbahay gaashaalo sare Kaahiyaa la yidhaha, dowlad Siyaad Barre gaashaalo sare uu ka gaaray, ciidanka dhanaa yaqaanaan. Marka anigu nin ii sheeg, maxaa la yidhahdaahe, reerkiisa dhan ay dadkaas yihiin oo la heli karaa ahee, wiilka kaa maqan iiga sheekee. Markaas wareysanay, waa qanacday. Abti macaan, adi waxaan ku weydiiyey, Istaahil yaa kuu sheegay inay hooyadaa tahay, mise waa isku ekaateen, inay kuu egtaad aragtay?
Wallaahi hooyaday inay tahay isku ekaasho kamaan Soomaalida ka maqlay inay hooyaday TikTok ay joogto, Istaahil yacni waa isku egtihiin, hooyadaa waaye, saan waaye bisaa maqlay.
Sug, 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 sug. Ma TikToka ayagoo laga dhahayaa aragtay, mise qof baa kuu yimid oo kugu yiri? Labadaas ii kala sheeg.
Qofaa ii imaadaa igu dhahay.
Yaa waay qofka? Intuu joogaa?
Xamaruu joogaa, Madiino.
Goortuu kugu dhahayo, goorme ahayd?
Wallaahi markaa Nairobi kasoo tegayna waaye oo Nairobi imaaneyni.
Nairobi markaa imaadana qofka taleefonkaa soo wacay miya?
Maya, saas maahan. Yacni markaa Nairobi bixitaankeeda aa ku jirnay oo Nairobi soo aadi rabnay igu sheegtay, waxay dhahday hooyada anaa isgaranayn, Istaahilaa lahaa, hadeerna TikToker waa, TikTokeena ku jirta. Ani ma ogeen, mobile xitaa maysan TikTok wax ku jir waxaa ku jira ma kala garanayninbo.
Waxaa ii sheegtaa
Habarirta ani le u sheegay inay Istaahil hooyaday tahay. Marka haddee hooyadaa tahay raadsee dhahda, haddee DNA iyo waxaas layska qaado, haddee hooyadaa naqatana waa sida la rabay dhah, haddee naqaninne hooyadaa waa helaysaa.
Okay, horta abti macaan, meel fiicanaa joogtaa. Marka meel fiicanay noo maray. Laga bilaabo hadda kiiska hooyadaa raadinta annagaa kaaga mas-uula. Gabadhaa Maariya waa dadaashay, Miss Oysoy waa dadaashay. Anigoo af Soomaali Maxamed dhan afkooda ku hadlaayo aa horta mas-uulka ah gabadhaana waa u mahad. Hooyo waa iska bixi kartaa, waa fasaxan tahay, waa u duceynay. Kaali dheh, waxaa ku dhahdaa gabadhaa hooyadaad markii la helo Soomaali abaalmarinaa ku leedahay. Magacaa, abbaay?
Maria lidhaa.
Maya, caawe maamadii mas-uulka ah.
Way kacday, way kacday, way kacday.
Maamada fadhi, maamada waxaa ku dhahdaa lajamad waaye, waa loo kala kicinaa. Hooyada haddii la helo, odaxaayow ballantuu qaado waa ka soo baxaa. Soomaali oo dhan waxay ii dhiibto guulaan ka keenaa. Maamadaas inta ay adiga adoo gabadheena Soomaaliyeedoo ilmo ah ay maaragta noo kaahayday, waa abaalmarinteeda waa helay. Maarihii Miss Oysoy, sax?
Yes.
Soomaali oo idinla saxay soo wada qorayaan. Okay, adi marka abti macaan, ayadoon Istaahilna saan kuu sheegay.
Waxaa arkaa dad badan oo jabayaan oo TikTok
Ii kaadi. No, abti, waxaas anaa ka mas-uula. CK la joogtaa, noolayga caansan aaladan ma joogo. Dadka fiiri, aaladan dad iska hadlo oon wax laga soo qorin iyo dad markay hadlaan hadalkooda la dhegaystay abti kala tahay. Ninkaa la joogtid aaladan waxa uu dhaho Soomaaliya ii dhiiba, waa loo daba fariistaa. Soomaali afkoodan ku wada hadlooyaa. Hal qof oo kuu soo qoray hanjabaad asaan xiraynaaba, asoo xiranaan ku tusinaynaa. Isdeji. Marka anigu waxaan rabaa ayadoon qofkii adiga aad ka shakisan tahayna loo gafin oo Istaahilti naftirkaada inta ku imaado ku dhehayso, "Habar macaan, haye, diyaaran kuwa inaan ku shaka bixiyo," Soomaali oo dhan ee daawanayso aanba rabaaba inaan sameynee. Adiga i dhegeysa marka.
Fiiri, haye, waa ku dhegeysanaa. Hadda hadday Cabduladiife qol inuu uu igu caayay, wuxuu dhahay Nairobi ku tumataa, Nairobi wajirkeeda ee
Abti, ka raali noqo, ani dhegeyso hadde, isdeji. Abti, ka raali noqo, gabar yaraad tahay. Abti macaan, ka raali noqo. Hadda anaa ila joogtaa, ka soo qaad inaad abtigaa laxmiyo hooyadaa la dhasha la joogtay, okay?
I dhegeyso marka. Abti, waxaan kaa rabaa gabadha adiga hadeertaan kaliftay in Istaahil aad tuhunto, gabadhaas yay kuu ahayd? Intay isku barateen? Xaggee ku baratay? Meeqaana taqaanaa?
Wallaahi maamo weyn waaye, ma fahantay? Hooyada ah isku xaafada ahaynay dhahda, waana aqaanaa, isla xaafada isla degnayn, habarartaa marka uu imaanayay ahayd. Hooyada anaa aqaanay dhahda, ma fahantay? Raadsay igu dhahday.
Ayada maamadaas ma derisaa ahaydeen? Deris ma ahaydeen maamadaas?
Haa, meesha isla degnayn xaafadda.
Maamadaas waxay kuu sheegay hadda dhow bil ka hor markaa Nairobi soo aadaysay, intaada Nairobi soo aadinay ku tiri hooyadaa Istaahilaa la dhahaa, gabadhaas caanka eh waa miya? Yaa abti?
Waa la soo wawacoya sacadaan hanjibaada lagu hayaa.
Cid wax ka cuni karta male. Maariya, igu qor abaay, cidna wax kama cunayso. Abti, may maqle? Koolaa soo galoy, koolaa soo galoy. Shaashada garaac buu nagu dhigantahay. Shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac.
Aniga shaashada yar garaaca, guys.
Anaa soo qabanaa. Loo wacay iyada. Hadda style ma la heli, style ma la heli karaa? Style ma la heli karaa? Share on diroyaa.
Miss Oys u taga live-ka ay soo qabato, guys. Miss Oys u taga.
Abti, ha bixin dee, maxaa kugu dhacay?
Mobilka.
Moobeelka baa kaa dambe. Horta falowda soo celi bal, soo celi bal falowda, kaale falowda soo celi horta. Dadka kaa go, falowda ii soo celi.
Waa kuu soo celiya, abti.
Abti, maamada ku tiri Istaahil anaa aqaano, markaa soo bixi rabteen oo Kenya aadayseen, maamada kugu tiri dirisa aadeen miya?
Haa, Xamar isla joogna.
Waxay ku tiri marka hooyada anaa aqaano, Istaahil waaye, tan caanka ah waaye ku tiri miya?
Maya, hooyada TikTok ay ku jirtaa hadda dhawey soo inay hadda dhawey soo gashacaanay tahay, TikTok ay ku jirtaa, anana og ee waxay dhahday raadso saa samey karta, samey inaa dad weydiisid lambarkeeda mise inaa TikTok fadhiisid.
Maa loo keeno?
Marka saas ku dhahayso, Istaahil magaceeda iyo fiidiyoyadeeda bay kusoo dirtay?
Haa, Safiya la yidhahdo hooyada.
Waxaana kusoo dirtay fiidiyoyadeeda, waxay ku tiri qoftaan waaye hadday TikTok gacan ka noqotay ku tiri.
Haa.
Waana markaa Waana markaa soo bixi rabteen.
Hooyada waaye. Haa, Nairobi marka uu soo socdo waay.
Marka adiga bishaan Nairobi aad joogtay, hadeertaana marka aad maaragtay go'aan ku gaartay inaad raadisid, yaa waaye qofka aa wacday inuu kaa caawiyo uu kula raadiyo? Yaa waaye?
Walaahi dadka caanka ma qof kastaa luuqa u geshid, qof maanta kuu soo jawaabaya ma lahan. Waa ku daalay, dad badanaa luuqa u galay, waa ka waayay garab. Kadib TikTokaa soo fadhiistay, see wax u jiraana sheegay. Marka Mary iyo Miss Oys iyo ay soo qabteen iyo Balagmaanba, sida wax u dhaceena u sheegay, ma fahamtay?
Okay, is dhegeysada marka abti. Saan kuu sheegay, annaga dhan waxaan u heeganahay in adiga hooyadaadii saxda ahayd aan kuu raadino, ama istaahil ha noqoto ama mid kale ha noqoto, hooyadaa inaan kuu raadino oo inta hooyadaa laga helayo aan ku garab taagnaano, waqtigeenna kuu hurno, danaheenna kuu hurnaan diyaar u nahay. Adiga inaad nacaawiso diyaar muu tahay? Ya abti?
Ha.
Haye, waxaan kaa rabaa markaa istaahil ugu horeynba ma isku dayday oo maamadii ma tiri haddaad taqaano hooyadii lambarkaygiisii intaadan ka dhex oyn meeshaan aadan soo fadhiisan?